Senatarka xisbiga Jamhuuriga ah ka tirsan ee laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Maraykanka, Ted Cruz, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Senatka Maraykanka ee arrimaha Geeska Afrika, ayaa si cad u faafiyey inuu u diray Trump warqad soo jeedin ah oo uu ku boorinayo inuu aqoonsado Somaliland. Warqadda uu la wadaagay Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku yidhi: Somaliland waxay noqotay xulafada muhiimka ah ee dhinaca amniga iyo diblomaasiyadeed ee Maraykanka, iyadoo ka caawisay Maraykanku inuu horumariyo danaha amniga ee qaran ee Geeska Afrika iyo meelo ka baxsanba. Waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo ku dhow gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbadeedka ugu mashquulka badan dunida. Waxay leedahay ciidan leh awood wanaagsan, waxayna ka qayb qaadataa howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo burcadbadeedda ee gobolka. Waxay ogolaatay in laga furo xafiis wakiilnimada Taiwan caasimadda Hargeysa, waxayna raadinaysaa inay xoojiso xidhiidhka ay la leedahay Israel, ayuu yidhi xildhibaanku, islamarkaana ay taageerto heshiiskii Abraham. Somaliland waxay wajahaysaa cadaadis sii kordhaya oo kaga imanaya cadowgeeda, sababta ugu weynna waa doorka ay ku leedahay inay noqoto xulafada Maraykanka iyo saaxiib kale. Xisbiga shuuciga ah ee CPP ee dalka Shiinaha ayaa adeegsanaya cadaadis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed si uu Somaliland ugu ciqaabo taageerada ay u muujisay Taiwan, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey xildhibaanku. Si kastaba ha ahaatee, dadaaladan ayaa u muuqda kuwa kor soo qaadi kara rajada aqoonsiga ee Somaliland.